Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya arrimaha doorashooyinka dalka iyo cadaalad darro baahsan ay tirsanayaan. Waxa ay eedeyn kulul u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in ay siyaasadda ku naasnuujinayaan dad iyaga aan matelin, islamarkaana rabitaankooda goobta aan ku joogin. Waa kuwaana qaar ka mid a odayaal dhaqan iyo dhalinyaro oo goobta ka hadlay.
Ismiin ee la yidhaahdo Cumar Awyare wuxuu haystaa oo maaragta uu saxiixa noo ahaa muddo ku dhowaad 10 sano. 10kaas sano wuxuu u maaragta u isticmaalay si qaab daran. Beesha waxay u idmatay in uu cadaalad sameeyo, cadaaladdii beesha way ka waysay. 8daas sano waxaa jooga oo kuraaska beesha Ismiin ku matala wiilow asiga dhalay oo Cabdulaahi Cumar la yidhaahdo. Sidii hadda sanadkii hore oo Baydhabo la jiray siduu ku soo baxay dhammaan waa wada ognahay. Inta Baydhabo jirtay way jirtay, inta aan jirina hadda anaa u sheegay qaabka uu ku soo baxay wiilkiisa oo meesha kursiga sanadkan uu ugu fadhiyo 40 sano uu ugu dhammaystay. Wuxuu ku soo baxay Cabdulaahi Awyare ergadii inta laga qaaday. Waxaa jirtay musharaxiin fara badan soo buuxiyey qaabka musharaxnimada, la soo siiyey maaragta maxaan ku idhahdaa warqaddii ay ku geli lahaayeen doorashada. Ayagoo sifo sharci ah ku taagan ayaa waxaa loo diiday ergadii in laga qaybgeliyo. Guddigii doorashada markii loo tegayna waxay yidhaahdeen, war annaga erga kuma siin karno.
Beelweynta Isniin waatan nabadoonkeeda waa fadhiyaa, samadoonadeeda waa joogaan. Hadba tolka meeshii ayaga ay ujaheeyaan ayuu ahaana haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waa taas. Cid allaale oo musharax ahne oo beesha Ismii ahne waxaa waaye tolkan waa ka siman yihiin, magac Ismii waaye. Qof kastoo issoo sharaxo waa garab taagan yihiin.
Beesha Ismiin waxay u idmadeen saxiixe, ma aha nabadoon, ma aha samadoon, ma aha caaqil, waxaa loo idmaday saxiixe. Saxiixinimadii loo idmaday xaggoo mariyey? Saxiixinimadii gurigiisa xitaa kuma uusan dhaqin, gurigiisa kuma uusan dhaqin. Asigaana maraqaati ka ahoo afkiisa ayuu ka caddeynayaa.
Waxaan dhahay Ismiin laba waaye, laba nooc oo Ismiina, labadan nin ka soo dhig. Xafiiskaaga uu ku galaan galanaa berina wiilkiisa markuu inuu soo celiyo rabo. Sidoo hadda xafiiskaaga ugu galaan gashay ugu ooyey ayuu haddana xafiiskaaga rabaa inuu ugu galaan gasho, asagoo wiilkiisa rabo inuu soo celiyo, Ismiin oo dhanna inuu dardara rabo. Marka waxaa waaye nin alle iyo ninkii musuq maasuq ka shaqeeyo, Shariif Xasanba waa kaasaa, adiga kama awood badneen. Maalinkii uu baxayay qaabku ku baxay waa ogid. Adna maalin walba ummad la dulmaayo, haddaad qof dulmaayo difaac u noqoto, meeshii Shariif Xasan uu mariyo meel ku xunaad maraysaa.
Aankanaga dhallinyaradana meeluu yaallaa. Haddii dhaqan uu goyn karo ama Koonfur Galbeed aan ugu mid ahaan karno ka dhalinyaro ahaan, waqtiyada soo socdaan isweydiinaynaa. Koonfur Galbeed wax la isku darsaday noqonaysaa ama Koonfur Galbeed qolo gaara leedahay ay noqonaysaa. Siyaasiyiinta soo socota waxaan ka codsanaynaa, haddaydanna bedeli karin ee Koonfur Galbeed xaalo la wada leeyahay noo keeni karin, fadlan idinkuna naga jooga. Sagaalka hadda joogtaa dhib ku qabnaa, haddii kale isbeddel dhaba noo keeno qofkii yimaada.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Cumar Cabdiraxmaan Cadaawe oo ka mid ah nabadoonka beeshan goobta ku kulantay, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo sinaanta.
Waxyaabaha marka oo ugu horeysa xoogga aan saareen waxaa waaye midnimada. Wixii ma arkaysaa midnimo lagu waayo tafaraaruq laguma helo. Waxaan idinka rajaynayaa adinkin insha Allahu tacaala inaad garab istaagi doontaan. Anin waxaa idinka ballanqaadayaa sanadka soo socda in cadaalad helno, meel kastoo ay wax naga jiraan in si wada jira aan u raadino cadaaladdaas, ma garanaysaa, ummaddii aan ka wada dhalanana aan gaarsiino insha Allahu tacaala. Annaga dad islaam aan nahay, islaamkuna waxaa lagu yaqaanaa inuu isu cadaalad falo.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.